Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xiisadda u dhexeyso dowladaha Suudaan iyo Etoobiya oo soo laba kacleysay kadib markii dowladda Suudaan ay dhul hor leh kala wareegtay dowladda Etoobiya, xuduudkeeda ay kala wareegtay kooxda Dacmu Sariic. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay TPLF oo iyaduna markaasi diyaargarow weyn ugu jirto inay ka hortagto dowladda Etoobiya oo la sheegay inay duulaan ku tahay dhanka iyo Maqale, caasimadda Tigreega. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladiisa waa geli doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa ku saabsan dhanka iyo Israa'iil, ayadana waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Masar oo hanjabaad isdaba jooga gaarsiinaysa maamulka Somaliland ayaan iyaduna falqeyn doonaa. Maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa oo la sheegaya in jirdil isdaba jooga ay ku wadaan ciidamada Somaliland, taasna waa falqeyn doonaa, iyo xiisada ka taagan magaalada Oog oo ciidamada ugu tiro badnaa labada dhinac ay soo dhoobeen, saacad kastana dagaal uu dhici karo. Waa falqeyn doonaa barnaamij sheergare meel fog gaarsiiyo barnaamijka kulusun Carab rabo dhinac ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Carab, soo dhawow. Dowladaha Suudaan iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya way is aragsan yihiin. Dowladda markaasi la yidhaahdo Suudaan ayaa waxay la wareegtay laba magaalo oo markaasi muhiim ah, deegaan lagu magacaabo Kenken iyo weliba waxay la wareegeen deegaan kale lagu magacaabo Dunkan oo xadka markaasi Blue Nile-ka dhanka Etoobiya xadka ay kala wadaagto ee dowladda Suudaan ayay kala wareegeen kooxda Dacmu Sariic. Dowladda Suudaanna waxay leedahay annaga ay dadaansi nagu wadaan, annaga noo socdaan. Waana tii dowladda Etoobiya ee duqeysay ee dhanka iyo Suudaan muddo hadda isbuuc laga joogo. Maxay kula tahay dhaqdhaqaaqyada halkaas Suudaan ay ka wadaan iyo dhulka hor kale ay la wareegeen? Maxaa isbedeli karaa isleedahay?
Weliyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan baa caalamka ku dhaqan, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaa jirta Etoobiya iyo nimanka la yidhahdo Suudaan in ay hadda ay aada isu aragsan yihiin. Isbuucyadii hadda lasoo dhaafayna inay xataa shirar isdaba jooga ay ka socdeen dhinaca iyo magaalada buurta Suudaan ee waddanka caasimadiisa. Waxaana weyn inay isugu yeedhaan mucaaradka dalka Etoobiya oo idil, iyagoo halkaasi shir ugu qabtay kooxda maxay ahayday TPLF iyo kuwa kalete Faano iyo maxay ahayday jabhadaha ka dhaqdhaqaaqo idil dhinaca iyo Etoobiya. Macal ONLF baa ku jirtay oo hadda hub aan wadin oo maxay ahayday deegaanka si nabad ay ku joogto qaarkeed, walow ay laba u kala jabtay oo qaarna ay xaggaa iyo dibadda iyo meelahaas ay ka joogaan, qaarna ay dalka ku sugan yihiin. Ayadoon ognahay xaaladda ka jirta dalka Etoobiya, haddana nimanka Suudaaniyiinta ayaa hadda si toos ay isu hayaan ciidanka waxay ahayday ciidanka Etoobiya oo halkaasi ku sugnaana. Hadda dagaal xoogan baa laysku qaaday oo magaalooyin baa xataa lagala wareegay sida la sheegayo. Waxaa jirta Etoobiya inay hadda ay maxay ahayday colaad xoogan ay kula jirto dhinaca iyo Suudaan. Waxaa la sheegayaa Suudaan inay Etoobiya ay ka xanaaqday Suudaan, maxay ahayday dhulbalaarsiga ay wado iyo mucaaradkan ay isugu wacayseen dhinaca iyo Etoobiya intay uga wacdo ay xaggaa iyo maxay ahayday magaalada caasimadda ay kolba ay shirka ugu qabanayso iyo maxay ahayday burburinta Etoobiya.
dhulbalaarsiga awood
Marka Etoobiya halkaasi ka xanaaqday. Nimanka la yidhahdo Suudaaniyiintana haddee waan ogeyn dagaal bay kula jireen nimankii Dacmu Shariic dhihi jiray ee maxay ahayday dhinaca iyo ka dagaalami jiray Suudaan. Dowlad soo ragaaday oo maxay ahayday dagaal xoogan soo gashay oo rafaaday bay ahayd. Haddana Etoobiya haddana maxay ahayd ay fooda isdari rabaan. Waxaa ciidamadii Etoobiya oo idil heegan la geliyey markii ay la maqlay in ay Suudaan ay wado arrimo khaas aha oo ay ku burburinayso dhinaca iyo dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya inay hadda ciidamada heegan geliyeen, iyadoo laga yaaban yahayba in dagaal xoogan la isku qaado, ciidamada cirka xataa laisu adeegsado. Labada dowladoodna dagaalkoodu hadda unbuu hor leeyahay, wixii kasoo kordhana waa arki doonaa.
Waa mahadsantaha, Carabow. TPLF ayaa sheegtay inay heegan buuxa ku jirto, islamarkaana ay dooneyso inay ka hortagto dowladda Etoobiya ay kusoo wado, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Waxaana la sheegaya in diyaaradaha Abiy Axmed ee markaasi hogaamiya dalka Etoobiya uu usoo diray dhanka iyo gobolka Tigreega lagu arkay iyagoo dhowr mar dul hehaabay magaalooyinka waaweyn ee Maqale iyo Salambasa iyo deegaano kale ku dhow. Taasna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu diyaar garoobay dagaal uu ku qaado nimanka la yidhaha Tigreega, walow la leeyahay Abiy Axmed hadda heegan buuxa ayuu geliyay ciidankiisa, saacad kastana xabaddu way bilaaban kartaa. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho TPLF iyo dowladda Etoobiya isku qoorta isugula jira iyo nimanka la yidhaahdo Fano oo ayaguna naftikooda gees ka dagaalamaya, ayagana Eritrea oo heegan buuxa la geliyay ciidankeeda, dhoolatusna waday labada maalin lasoo dhaafay. Ayadana waa falqayn doonaa si walba ay ahaataba, halkan ayaa kusoo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, odayaal iyo nabadoono ayaa ka cabanaya isdabamarin xagga doorashooyinka ah, kadib markay sheegeen xildhibaano ay doonayeen inay soo xulaan in rag kale oo aan shaqo ku lahayn ay soo xulayaan, taasna ay ku eedeeyaan Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa inay ka dambeeyaan xaaladda. Markaa dowlad deegaanka Soomaalida naftigeeda qoorta laiskula jiraa, marba marka dambeysana dadku waxay leeyihiin doorashooyinku way soo dhowaanayaan, haddana sidii la rabo waxba uma socdaan.
Xiisad ayaana halkaasi ka jirto. Waan arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadana waa soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, xiisad dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo Waqooyi Bari, magaalada Oog ayaana xiisadaasi ka taagan tahay. Ciidanka ugu tiro badnaa ayaana halkaas la keenay. Waxaana la arkaya wiil maxbuus ah ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Somaliland, ayagoo sheegay inuu markaasi la shaqeeya Cabdimadoobe, ragga qaaska ee la shaqeeya inuu ka mid yahay. Carabow, maxay kula tahay Somaliland inay wiil dhalinyara xirtay oo ay garaacayeen, ay leeyihin waa maxbuus Cabdimadoobe adeer waaye, waxyaabo kaloo saas ah, walow ninkan la leeyahay waa nin geeley ah oo reemi ah, duurka iska maraya iska qabsadeen? Maxay kula tahay xiisada oo ka abaabulan ciidamada lasoo dhoobay iyo wiilkaas dhalinyarada la qabtay, xiisad ma sii abuuri kartaa?
Horta Gooniyow, waxaa jirta inay xiisadaasi hadda maalmahanba ay taagnayd, halkaasina in laisku horfadhiyey ee bulshada waa usoo gudbinaynay. Labada dhinacba hub aruursi xooggan in lagu jiro, ciidamadu ay afka isu saaran yihiin waa arkaynay. Dagaal goosgoos oo dhacay hadda maalin ka hor wuu jiray. Maxay ahayday, halkaasna waa laisku fara saaray, laakiin dib baa loo kala xayday oo maxay ahayday ciidamo gurmada labada dhinac bay soo kala gaadhay. Ayadoo intaa sheekadu ay marayso ayaa hadda waxaa la sheegay in ay wiil shacab ahoo maxay ahayday xoolo dhaqataa si hayda dadku ay sheegayaan intooda badan yay ku qabteen ciidamada Somaliland, oo la sheegayo inay leeyihiin waa staafkii ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, oo aad ay u garaacayaan, fiidiyoyaal iyo waxna ay ka duuduubayaan oo halkaasi ay ku jirdilayaan. Marka haddii maxaabiis kale waa la hayaa, oo haddii ay si khaldan u dhaqmaan maxaabiisba maxaabiisunba u dhimani. Marka dadka haddii xataa dagaalka lagu qabto inaan la dilin oo si wanaagsan loola dhaqmo, oo maxay ahaydey ilaa adigaba dad baa lagaa hayaaye aad si wanaagsan loola dhaqanto, aday dan kuugu jirtaa.
Laakiin meesha laga qabtay waa Oog. Oogna dagaal kama soconin. Dagaalku wuxuu ka socday Shangeed iyo Qorlugud oo dhankaas ah ee Buuhood la xigto. Dhankan Oog wax dhibaataaba kama jirin, ciidamada iska soo qabta le ninkan oo xoolo dhaqatada duurka iska maray, geelna iska ilaashanay. Kadibna waxay u geliyeen dariiska ee militariga, waxayna ku dhardharbaaxayeen deegaan fagaaro ah oo duleedka degmada Ooga. Markastoo lama dhihi karo Somaliland ciidankeeda xadgudub weyn ay shacab ku sameynayaan, maadaama labada shacab ee xoolo dhaqatada aysan shaqo ku lahayn dagaalka u dhexeeyo labada maamul ee Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Haddii arrintaasi waa arrinta hadda aan ka hadlayaba. Waxaa jirta haddii qofka dagaal lagu qabtana dagaal baa lagu qabtay, haddii shacab ahaan loo qabtana haddii shacab ahaantiisa buu ahaani.
Qabiil ahaantiisa loo beegsaday.
Qabiil ahaantiisa loo beegsaday. Waxaan sheegaynaa hadda macnihii arrintan cusub ee yarkaas hadda meel aan dagaal ka soconin oo maxay ahayday iska nabadgelyo ahoo labada maxay ahayday xuduudda uu ku taalla yaa qofkaasi lagu qabtay wiilkaas. Marka wiilkaasi xun baa loola dhaqmay, dirays baa loo geliyey uusan qabin, oo maxay ahayday markiisa hore uusan qabin. Meel hadday xataa dagaal lagu yacni dagaal uu ka dhici lahaa waa loo qaadan lahaa mogtahay, oo waxaa la dhihi lahaa dagaalkii bay ku qabteen.
Ha, waxbaa la dhihi lahaa.
Laakiin meel aan gebi ahaanba dagaal ka soconin oo iska caadi ah, normal ah, yaa lagu qabtay wiilka.
Aad iyo aad.
Waxaana la sheegayaa in dirays loo xiray, maxay ahayday laga duubay fiidiyoyaal oo raalli ka ahayn, indhaha laga duubay, si xun oo khaldanna loola dhaqmay. Marka waan arki doonaa, Goliow.
Waa maasanta, Carabow. Dhanka iyo magaalada Hargeysa waxaa leeyahay maxaabiistii ay hayeen maamulka Somaliland ayaa dhibaato badan halkaas ku dareemaya, waxaana lagula kacay jirdil iyo garaacid isdaba joog ah. Somaliland waxaa ka xiran ilaa 400 oo maxbuus oo ayagu dhankaasi kaga xiran magaalada Laascaanood. Ayaguna waxay hayaan, sida la sheegay, ilaa 60 ilaa 59 maxbuus, kuwaas ayana dhibaato badan gaarsiiyaan saacad kasta, ayadoo la ogyahay in maxaabiista ugu tira badan Laascaanood kaga xiran tahay. Carabow, maxay kula tahay haddii maxbuus xabsi lagu dhibaateeyo, maxaabiistaada maxaabiis ka badan laga hayo, ma dhici kartaa in askartaadu ay dhibaateeyaan, maxaa la yidhahda, maxaabiista adigu gacanta ku hayso, adoo 400 laga hayo ilaa 60 maxbuus dhibaateyso? Sax ma kula tahay?
Horta arrintaasi maxay ahayd arrintaan hadda ka hadlaynay bay daba socotaa, Gooniyow. Qofka haddii laga qabto maxaabiis laga qabto oo dagaal looga qabto, asagana in kuwa laga hayo in uu micnihii ogaadaa loo baahan yahay, oo dadku markasta way isdagaalaan. Haddii maxaabiista la kala wareegsan karo waa la kala wareegstaa, haddii la kala haysan karana waa la kala haystaa. Hadda Waqooyi Bari waan ognahay maxaabiista ku xidhan faraheeda iyo intay la egyihiin. Maxay ahayd dhinaca kalete ee Somalilandna waan ognahay wax ku xidhan. Guddi loo bixiyey baa jirto xataa hay-adaha xuquuqul islaan ahaa maxay ahayd ay soo duubay oo intay tageen jeelasha ay ku kala xidhan yihiin sifa ay u indheindheeyaan xuquuqul insaanka halkaasi ka jira iyo macnaha sida loola dhaqmayo iyay soo duubeen, oo hay-ado amni oo madax bannaan baa jiro oo maxay ahayd caalamka ka dhaqaaqo.
Tii ugu Dambeysa, laakiin hadda ugu dambeysa Laascaanood tagtay, waa loo diiday inay Hargeysa tagto. Amnesty International inay soo duubto muuqaalo ay tagto Hargeysa, xabsiga Mandheera waa loo diiday. Marka soo lama dhihi
Haddii arrinta ka jirta yay ogyihiin waxay ugu diidayaan. Laascaanood way tageen niman iska xaragoonaya oo wanaagsan oo si fiican loola dhaqmay oo hilibkooda iyo caanahooda hela Oo iska qayilahayo, qaadkooda loo geeyo, oo maxay ahayday hadday reerahoodii la hadlanayaan xataa reerahoodii taleefanadooda loo wacayo iyo meesha loogu tago oo si wanaagsan loola dhaqmayo.
Oo iska qaylay.
Arrintaasi hadday macnaha ayna wax ka jirinna, hay'addaa soo gudbin lahayd markaaba oo nimankaas meesha way ku darxumaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Maxay ahayday si xunna waa loola dhaqmaaye, ha loosoo laga warhayaa la dhihi lahaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Oo si sifa looga badbaadiyo. Marka nimankii Somaliland way diideen arrintaas. Hadda meeshaasna waxa ka jira way ogyihiin, oo dadka micnihii xataa dadkooda inay la hadlaan looma ogolaaba lagu leeyahay.
Waa mahadsantahay Carab, waa arki doona waxay kusoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Hergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.